Nebigu sala allahu calayhi wasalam saddexdii nin ee aqalada nebiga intay yimaadeen ayay waraysteen cibaadadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii loo sheegay nebigu habeenkii siduu u cibaadaysanayey iyo sida u soomi jiray, mid ayaga ka mid a wuxuu yidhi: aniga maanta laga bilaabaa waxaa iga ballana inaan habeen dambe aanan seexanba haddeetoole, oon habeenkii oo dhan salaad aan u taagnaado. Kii labaadna wuxuu yidhi: anigana waxaa iga ballana inaanan maaragtaane soomba aanan ka bixin haddeetoole, u kala saarinba soon. Kii saddexaadna wuxuu yidhi: dumarkaba haddeetoole aniguna waa ka dheeraanaya. Saddexdaa nin markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu u yeedhay. Wuxuu yidhi: saddexda nin ee sidaa iyo sidaa tirimay ninka? Markaasay dhahdeen haa. Markaabuu nebigu yidhi: dhegaysta, anaa inigu alla ka cabsi badan, iniguna alla ka yaab badan. Anoo soomana waa la arki buu nebigu yidhi, anoo afuraya cunayana waa la arki, oo macnaha marna waan soomanaan, marna waan iska cuntayni buu nebigu yidhi. Waa soonka sunnaha weeyaan. Anigoo salaad tukanayana waa la arki, oo habeenkii saacadana waan tukani, saacadana waan ka seexani, haweenkana waan guursan buu nebigu yidhi. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, sunnahaygiiyo shareecadaydii waa taas, ninka iska diidana ummadayda ka mid maha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inuu qofka cunnada joojiyo shareecadeennu ma ogolo. Sida jidhkeennu markaa baadiya biyo ugu baahan yahay ayaa qulubteennu ugu baahan tahay waanadiiyo wacdiga. Jidhku waxa uu quud ka dhigtaa waa wax dhulka ka soo baxa, ruuxduna waxay quud ka dhigataa waa waxyiga samada ka soo degay weeyaan. Ruuxda bini aadamku waxay ku dhismaysaa waa khabarka samaawiga. Warka samada dhegayso, warka arlada ha dhegaysan. Warka samada waa warkee? Waa qur-aanka iyo xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka majaalistan salaadaha jamca lagu tukanayo, qur-aanka akhriskiisa, dikriga samayntiisa, juluus fi xalaqaat alcilmi, waxa ku dhismaysa qofka ruuxdiisa ku dhismaysa. Waa quut aruux. Alaa bidikri illaahi tatma'inu quluub. Qalbigu lacag inuu ku xasilaya hamoodin. Maadada qalbigu kuma xasila, qalbigu wuxuu ku xasilaa Ilaahay macrifadiisa. Imaam Ghazaali raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray: adduunyada, jannada adduunyada ninkii doonaya Ilaahay macrifadiisa ha helo, jannada aakhiraduna waa Ilaahay aragtidiisa. Raaxada adduunyadu waa Ilaahay macrifadiisa. Xasiloonida qalbiga waxaa lagu helaa Ilaahay dikrigiisa. Salaada tuko maxay ka dhigan tahay? Kaada qalbigaaga qabooji. Qur-aanka qalbigu ku qaboobaa. Iqra' calaya alqur'aan, faqultu: yaa rasuula Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil. Qaala: innii uxibu an asmacahu min gayrii. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayuu nabigeenu ku yidhi: qur-aanka dusheeda ku akhri. Markaasaa ku yidhi: yaa rasuula Allah, qur-aanku aduuba kugu soo degay, ma dushaadaan ku akhrin karaa anu? Mase u qalmaa anigu ardaygaagii baan ahee? Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii uxibu an asmacahu min gayrii, waxaan jecelahay buu nabigu yidhi qur-aanka dadka kale inaan ka dhegaystaan jecelahay, dusheeda ku akhri buu yidhi. Waa Nabi Maxamed sal ly slam ayaa dhegaysanaya. Leanna qur-aanku waa maxay? Qur-aanku waa kalaamka Ilaahay. Meeshuu qur-aanku ka yimiday? Ilaahay daatadiisuu ka soo baxay. Qur-aanku waa maxay markaa? Muxuu ka warramayaa? Ilaahay cadamadiisuu ka warramayaa, aakhiradaad u socotuu ka warramayaa, noloshaadan adduunyada saad u dhaqmi lahayd eed Ilaahay ku abuuray ula mucaamaloon lahayd, ee nebigaaga ula xidhiiri lahayd, ee labada waalid ula dhaqmi lahayd, ee jaarkaaga ula dhaqmi lahayd, ee reerkaaga ula dhaqmi lahayd, ee ilmahaaga ula dhaqmi lahayd ayuu qur-aanku kuu sheegaya, qur-aanku ka warramaya. Marka culammadii hore waxay odhan jireen: haddaad damacdo inaad adigu Ilaahay aada la hadashid, salaada xidho, waayo ninka tukanaya Ilaahay buu la munaajoonayaa. Haddaad doonto Ilaahay inuu adiga kula hadlana, kitaabkiisa kala fur. Dhegaysta walaalayaal, waa naga qaada kuwa galbeed beriye. Nabiga ku saleeya. Insha Allah qalbiga soo jeediya insha Allah. Qur-aanka markaad kala furtid, yaad la munaajoonaysaa? Ilaahay baad la hadlaysaa.
Hadalkii wacdiga Ilaahay baad dhegaysanaysaa. Qur-aanku cajiib. Buugaanta bini aadamku ay qoraan oo dhan hal mar haddaad akhrisato waa tuuri, mar labaad ku noqon kari maysa. Laakiin Qur-aanku waa mucjizo, lagama daalo. Waad akhrin, waad macaansan. Maantaad akhrisatay, barri baad akhrisan, sahan dambaad akhrisan, waad sii macaansan. Naba'u maa qablakum waalkhabaru maa bacdakum huwa alfaslu laysa bilhazli. Man jacala amaamahu qaadahu ila aljanna waman jacala khalfihi saaqahu ila annaar. Huwa naba, waa war. Waxlii wixii adduunyada ka dhacay oo dhan Qur-aanku waa ka warramaya. Waxa soo socdana Qur-aanku waa ka warramaya. Waxa maanta dhacayana Qur-aanku waa ka warramaya. Man qaala bihi sadaq. Ninka yidhahda Qur-aankiibaa sidaa yidhi oo aayaddaa macnaheedu waa sidaa, run buu sheegay buu nebigu yidhi. Waman camila bihi ujir. Ninka Qur-aanka ku dhaqme, ku camal falana, ajar iyo thawaab baa Ilaahay ka siinaya. Waman xakama bihi cadal. Ninka Qur-aanka ummadda ku xakuma ee shareecadda Islaamka dastuur ka dhigtana wuu cadaalad falay buu rasuulku yidhi. Waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Ninka dadka Qur-aanka xaggiisa ugu yeedhana dariiqii mustaqiimku ku dhacay buu rasuulku yidhi. Ku saliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaasaa nebiga dushiisa lagu akrinayaa, ayuuna ka dalbay inuu ku akriyo talmiid min talaamidatihi, arday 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 ardaydiisii ka mid ah. Xadiiska macno badan bay culimmadu ka bixiyeen sharxiisa. Nin mawcido inuu dhegaysto ka maarmaya ma jirta bay yidhahdeen, waayo Qur-aanku waa mawcido. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Qur-aanku waa mawcido wanaagsan. Haddaad dadka khayrka ugu yeedhaysid, Qur-aanka waad ummadda u macnee, laanna Qur-aanka lagama dhergo, cajaa'ibtiisuna ma dhammaato. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ku akriyay nebiga dushiisa calayhi salaatu wasalaam Suuratu Nisaa baan ku bilaabay ilaa laga gaadho aayaddaas: fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayaddaa markaan isdul taagay ayuu nebigu igu yidhi: yaa xasbuka al'aan, hadday qiraa'adaadi iyo Qur-aankaagii igu fillaatee, halkaa ku jooji buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Aayadda macnaheedu waa maxay? Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Xaaladdu siday ahaani doontaa maalinka qiyaamaha markaan keenne soo joojinno ummad kasti banka qiyaama aan soo joojinno iyo nebigeygii ku markhaati kacayey ee ku marag furaayey inuu risaaladii iyo diintii uu gaadhsiiyey, adigana Maxamedow aan ku soo joojinno adigoo ummadaada ku marag furi doona inaad risaaladii iyo diintii aad gaadhsiisay. Aayaddaa markaan joogo buu Ilaahay nebigu yihi: xasbuka al'aan. Markaasaan wejiga nebiga eega calayhi salaatu wasalaam, labadiisaa indhood nebiga waxaa ka qumaysa ilmada ayaa ka daadanaysa, laanna nebiga qalbigiisa ummadda ku weyn. Maalinka qiyaamaha ayaa la soo joojin ummaddiisii, isaguna wuxuu ku markhaati furi doonaa inuu ummaddiisa diintii risaaladii u gaadhsiiyo. Ata'ahur bilqur'aan, Qur-aanku muuminka qalbigiisa Qur-aanku u saameeya, laanna qalbigeenna ku noolaanaya wacdiga, qalbigeenna ayaa ku raaxaysanaya Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum majaalis aliimaan, masjiidka keliya maahayn waxay Ilaahay ku xasuusanayeen, bal meheradooda iyakoo jooga Ilaahay bay xasuusanayeen, xaasaskooda iyakoo la jooga Ilaahay bay xasuusanayeen, tijaaradooda iyakoo dhex fadhiya Ilaahay bay xasuusanayeen. Maalin maalmaha ka miduu nebigu saxaabadoo meel fadhiya ayuu arkay, bacdu min asaxaaba u arkoo meel fadhiya. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaad meesha ka qabanaysaa? Markaasay yidhahdeen: waan mudaakaroonayna. Can ayi shayin tatadaakaruuna buu nebigu yihi, maxaad hadal haysaa, bal ii sheeg. Waxay yidhahdeen: saacadda qiyaamadaan hadal haynaa. Cajiib. Innaka maanta waa bilcaks, sheekadii suuqaan ku haynay ayaa laga yaabaa inaan miskiidka dhexdiisa lagu hayo. Iyo ka miyaa sheekadii miskiidka ay ku haynayeen ayay suuqa la tegi jireen iyagu.